Intaa aan bukoon baby, bastay aanan noqon baby, iga baanu caashaqa baby, iga beegso nolol wacan baby.
Waxay tiri Niciimo Jokere, diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay inaan kula guursado? Diyaar baan ahaa. Aduu diyaar ma tahay? Diyaar ma u tahay inay noloshaadu intaa ku ekaato? Aduu diyaar ma u tahay? Yes, ana diyaar baan ahay nolosha inta ka dhimina xabsi ku dhamaysto. Waayo, asagu markuu dhaho haye, isaguna waa diyaarte, waa kula yaacaya, because arooskaaga hortara anaa maamulaya. Dhar cadcad baa looga soo qaybgelaya. Qabuuraha Macalin Nuur buu ka dhacaya. Waxaa kasoo qaybgala dad wada dhar cadcad. Adigu dhar cad baa xiran tahay, asagu dhar cad buu xiran yahay. Toortaha waa adoo saah dee waa amuuday, moogta, waa dhimatay, iyo asagii kula qalfoofo dhinac ku dhinac yaal iyo anigoo saana ballan igoo ah in dad qurmuuna is arko. Saasaa laysku rifayaa baan ku iri. Yaa qabuurahana ka dhigaya arooskiina eleleya ree aakhiraad baa idiin dhaantaynaya. Soo soco.
Fadlan noo saar subscribe Xaqsoor TV, kusoo bir si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaalida oo dhan. Sidaad halkan ku aragto, waxa weeyaan wiil weriye ah oo saaka lagu shir dilay garoonka Aadan Cadde. Wiilkan waxa madaxa uga garaacay waxa weye xabad taytay ah buu madaxa kala dhacay, sida la sheegayo. Taliyaha waxa weeye nabad sugidda ee garoonka ayaa yidhi, maba soo geli kartidba, sideebaad hawada usoo gasha? Runtii waa yaab. Muuqaaladeenna intaa haddaynu kaga sii soconno, qisooyinka yaabka badan, Xariir Axmed oo afka furtay, Niciima Shookar oo masayrtay. Warkii horeba war soo dhaafmaadaa waxba ogba. Niciima Shookar oo masayrtay, Ilaahay ma ku tusay oo ninkeedii Ilka Case lagu yidhi ma kula qaybsan karaa wiilkan Qureysheed ee qoordheeraha ah? Xariir Axmedoo waxa weeyaan baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu falanqeeyey arooskii yaabka badnaa ee dhacay. Gabadhii Nashax miyay masayrtay? Nashax miyay kala tegeen? Sidee buu xaalku yahay? Oo Nashax sawkii heesta u qaaday Liin Macaan miyaana ahayn gabadhii sida malabkan ku miiran lahaa loo qaaday? Heestii baraha bulshada ku baahday ee 100-ka milyan oo qof daawatay, guud ahaanba caalamka oo dhan marka la isu geeyo ka badan 200 milyan oo qof inay ku celceshatay. Heesta caan baxday ee Liin Macaan gabadhii loo qaaday miyaanay Nashax ahayn? Oo Xariir Axmed muxuu waxa weeye Xayaad u guursaday hadduu Nashax ay caruur u dhashay? Miyay isla ogaayeen? Warar xaqiiqa ah baan kula wadaagayaa. Kusoo biir Xaqsoor TV, subscribe-na saara baan ku leeyahay. Horta Xariir Axmed waa ninka ugu codka wanaagsan marka si loo eego fanaaniinta oo codkiisa ugu fadhiya. Gabadhiisa saxda ee waxa weeye Nashax dadku aad bay u ammaani jireen, weliba dumar fara badan ayaa taageero u muujiyey isaga oo qaba oo yidhi haa baanu ku nidhi Nashaxey haa, maadaama Liin Macaan ba ay marayso sheekadu, waxay ku yidhaahdeen haa baanu kuu qornay. Haddaba Xariir Axmed baa waxay isbarteen gabadh isagoo Shigshiga degan sidaan ognahay, oo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu madaxtooyada uga dhistay guri dhan oo waxa weeye bangala ah, isaga iyo Suldaan Seeraar ba ayna idhaahne. Balse Xariir Axmed oo halkaa degan oo waxa weeye u kala fadhido ayaa gabadh Quraysheedu reer Hargeysa ah baa la isbartay. Muddaa hoosta laga watay. Ninkii Xariir ahaa, siday dadku sheegayaan, waxay leeyihiin mabay ogeyn Nashax sheekadanba, balse filimku waxa sheekadu waxa weeyaan xagganu gebi xagganu gebi, sidaad mooday maahee ila meeraysa maaha sheekadu, waa saxdi. Nashax baa raalli ka ah bay dadku leeyihiin. Warar xaqiiqo ah lagama heli karo, ma baahinayno warar aan sax ahayn, balse sida dadku aaminsan yihiin oo aynu inaguna aaminsannahay, Xariir Axmed gabadhii u qaaday Liin Macaan wuu la guursaday. Waadiga arkaya jacaylkii quruxda badnaa ee noloshii asalka ahayd miyuu hareer dhigay Xayaad? Warar yaa badan weeye runtii. Intaynaan sii falanqaynan kusoo noqona ee Niciima Shookaroo lagu yidhi Ilka Casahan qoordheeraha ee sharaqsanaha ah walaal waxa weeye makula labeeyaa? Shawaabo yaa badan oo ay baahisay ayaynu iyaguna halkan ku falanqayn doonaa. Niciima Shookar sidaan ognahay waa gabadh Soomaaliyeed oo caan caan dhalay ah.
Sidaynu ognahay, maalin dhexdaasina guri qaaliya bay iibsadeen iyaga yaalkaasoo 1 billion la kala siistay oo ay u kala gaadhay. Waynagii baahinay xaggay xataa lacagtaa ka keeneen iyagu labaduba. Adugu muuqaal horeynu ka baahinay, kaga hadli mayne. Haddaba Niciima Shookaro waxa weeye gabadha ay u soo qortay, haddaan kula wadaago ka waran Ilka Case oo aan labeeyo. Waxay tidhi, labayn baad sheegtaye, ma waxaad doonaysaa kaalay? Haa, bay tidhi, kaalayoo waan ku aadila wadaagtide, kaalayoo ma markaa aad ii timaado ha kugu eekaataba eh. Niciima Shookar taasaan ka dareemi karnaa inay Ilka Case aada u jeceshahay oo uu xaaskiisa yahay. Ilka Casana uu aada u jecel yahay Niciima Saaka Shookar oo ay xaaskiisa tahay. Waa lamaanaha ugu akhlaaqda wanaagsan ee dadku ay ku daariyaan badanaa. Waxaad soo duubtaan muuqaal aan leedihiin, halkaasaanu isku baranay, meel heblaanu isku baranay. Lamaanayaasha saxda ah ee waxa weeyaan daacadda isu ah maba baahiyaanba, noloshooda mashquulkoodaaba ka badanba. Labada qof ee aadka isu jecel intay dadka wax la wadaagi lahaayeen, iyaga isku mashquulkooda ayaaba ka badanba. Markaa taasi Nicimo Shookar bay ahayd oo ka masayrtay gabadh sidaa usoo daabacday. Haddaba aynu ku soo noqonno sheekadan Xariir Axmed ee sida guracan buraha bulshada loo soo geliyey. Warar iyo ilo lagu kalsoon yahay oo aan helay ayaa sidan oo kale tibaaxay. Nashax iyo Xariir Axmed, ama aan nidhaahno Nashax oo ahayd xaaskii hore ee Xariir Axmed, raalli bay ka ahayd inuu ku labeeyo Xariir Axmed. Balse gabadh Soomaaliyeed ma kula tahay 99% weliba aan nidhaahna inay odhan doonto waxa weeye saygaygow gabadh labaad keen, raalli baan ka ahay? Waa habeenkii xalay haatan aanu weliba nidhaahno hadday cirka iyo dhulku isku dhegayaan ayaanay taasi dhici karin bay odhanaysaa, mana yeelayso. Siday ila tahay aniga, gabadh Soomaaliyeed in nin la labeeyo dhimashii ka xigtaaba. Balse sidaan warar xaqiiqa ah ku helay oo lagu kalsoon yahay oo dad ugu dhow Xariir Axmed ay sheegeen oo aan ka helay, waxay leeyihiin raalli bay ka ahayd inuu la guursado Xariir Axmed, inuu Xayaad hareerka inuu reer labaad labeeyo oo ay ku tidhi waxa weeyaan waana fanaankii ugu horreeyey ee laba xaasla noqda imanka. Haddaad arki jirtay fanaan dadka dumar badan xumeeya, fanaan dumar habla Soomaaliyeed oo habla ah intuu hablanimadii ka saaro garoob ka dhiga oo niyad jabiya, haddaad arki jirtay fanaan Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed oo qurxuley ah oo geedkaa leeg intuu dhowr sannadood soo qabo, markuu laba ka dhalo ama mid waxa weeyaan hore uga sii socda, way yartahay fanaaniinta sidaa, way badan tahay baan lahay fanaaniinta sidaa sameeya. Weliba inagoo si kale usii falanqaynayn, waxa weeyaan Xariir Axmed ayaa noqonaya fanaanka isagoon gabadhiisii hore furin gabadh kala guursaday. Waa qiso yaab badan tani. Haddaba waxaan ku leenahay wararkaa yaabka badan ugu imow Xaqsoortiisa.